Dalkeennu waa aragteen, matalan shirkada muxuu ahay ganacsiyuu leeyahay, bangiyou leeyahay, xawaaladou leeyahay, telecommunication uu leeyahay, warshadou leeyahay, mashaariic waaweyn oo maxaanku irahdahay ganacsi ayuu leeyahay. Mashaariicdaasi Soomaaliya oo dhammaa wada leh, qoys gaara iyo qabiil gaara iyo degaan gaara ma laha. Isgaarsiinta dalkao dhammaa wada leh, bangiyada sidoo kale dalkao dhammaa wada leh, xawaaladaha waa la wada leeyahay meel walba, laanna meel walba ma tegi kari lahayn haddii reer yar uu leeyahay, degaankooda yarka ku ekaalahay. Waxyaabaha marka culayska naga haysto waxaa ka mid ah siyaasadda inaan wada lahaano. Siyaasadda inaan wada lahaanona waxaan ugu guulaysan waayna waxay ahayd siyaasadda qofaysan. Qof haddaata halkan muxuu ahay madaxweynihii hore ee muxuu ahay Hirshabeelle, mudane Cali Cabdullaahi Cosoble, halkan ka sheegay siyaasadda hogaamiye kooxeedka ah, hogaamiye koox yaroo asiga saaxiibadiisa oo weliba kooxdu xataa tala aanay lahayna isaga uu yahay, oo caawa hadduu socdo subax markuu soo tooso waxay la tahay intuu yidhahdo hala yeela la yidhaahdo, oo dad badani ku dhammaadeen. Xisaabtan ma leh, shuruuc iyo nidaam ma leh, si go'aan loo gaaro ma leh, si la isu doorto ma leh, si maxaanku irahdaa waxba ma leh. Qofkaas ayaa mustaqbalkii ummaddeed lagu xirayaa. Waa soo marnay, heeraan soo marnay ahayd. Hogaamiye muxuu ahay, hogaamiye dagaalaan soo marnay, hogaamiye maxaanku irahdaa kooxeedaan soo marnay, waa ka nimiday. Meesheenna inaan joogno maa, waa inaan horumar samaynaa. Siyaasadda waayo maanta Soomaaliya waxaa keliya ee ka dhiman ee ka qaldan, maxayna u qaldan tahay? Waa la wada lahaa la'yahay. War ha la wada lahaado, yaa la kari la'yahay. Qof anigaa raba inaan kaligay lahaado oo sida aan doono aan iraado, go'aanka aniga kaligay aan gaaro, ha lagu dhaqmana aan iraado. Markaasaa si aan aniga aan inaan leeyahay kaligay aanan ugu muuqanan, waxaan aadaya reer hebel haddaan nahay, qabiil hebel haddaan nahay, kan hebel haddaan nahay, qabiil hebel geeliisu duurkaa ku ilaashada, shaqa kuma laha, waxaa nin maa wato. Sidaas daraaddeed go'aan waxaan ku gaarna annaga siyaasadda in la tandiimiyo oo la nidaamiyo oo institution laga dhigo. Institutionka siyaasadeedna waa xisbi. Dalka xisbiye in loo yeelo. Adduunyada horu martay, yacni dabeecadda bini aadamka dhowr maro horena waa ku celcelinaya. Dabeecadda bini aadamka Ilaahay wuxuu u abuuray qofku inay meel ka tirsan tahay. Qofaan meel ka tirsanayn ee keligiis meel iska taagtaagan dhexe ma jiro. Qofku waa inuu meel ka tirsan yahay. Waxay ka mid tahay dabeecadda Ilaahay bini aadamka ku abuuray ka mid tahay. Sidaas daraaddeed qofku wuxuu ka tirsan yahay meesha dantiisu jirto. Ila waa dhaqan adduunyo waaye. Cibaadada aakhira qofku waa fardi, cibaadadu asaa laga rabaa Ilaahay inuu caabudo, asaa laga rabaa. Hadduu dembi galan, hadduu ajri xasanaad yeesho asaa iskale, hadduu dembi galan ciqaabteeda asaa leh, lalama wadaago. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waa noloshii adduunka oon wada wadaagno naga dhexaysa waay. Sidaas daraaddeed adduunyada horu martay ee hore u socotay waxay gaartay qofku inuu ka tirsan yahay meesha maslaxadiisa jirto. Siyaasad ma rabtaa? Haa, xisbi siyaasadeed aad waa kaa, xisbi halkaa ka furo, xisbiga wadaadada dheh, xisbiga dimuqraadiga dheh, xisbiga maxaan ku irahdaa conservative, waxaad doonta, magacaad doonta ula bax, dhaqankaa doonta ula bax, mabaadidaa doonta ku salaysan, laakiin xisbi la yaqaano. Xisbigaasaa la yihaa, qaanuunkaasuu ku salaysan yahay, mabaadidiisa iyo siyaasadiisa waa sidaan. Hadduu doorashada ku guulaysto waxa laga filaya waa la yaqaan. Adugu kaale qof meel dhig, waxaad ka fisha, maxaa ka fili kartaa qof? Qof waxaa ka fili kartid male. War la qalluuciyo kayga ahay jiro, saaka qofkaan ahay galabta may, waa run. Qofkaad saaka ahayd galabta may. Markaad faraxsan tahay qofaad tahay, markaad xanaaqsan tahay qofaad tahay, markaad cabsanaysid qofaad tahay, markaad gaajaysan tahay qofaad tahay. Qof hal qof oo maxaan ku rahday dhagaxaas meesha yaanu isbedelaynin maahi. Bini aadan hataa isma bedelay, laakiin institutionka ama hay'addu isma bedesho. Marka haddaad tahay dantaa, haddaad dhakhtar tahay ururka dhakhaatiirtaad aaday, haddaad injineer tahay ururka injineeradaad aaday, haddaad beeraley tahay ururka beeralaydaad aaday. Meeshaasaad dantaadu jirtaa, halkaasaad ra'yigaaga geynaya, halkaasaa lagaaga gurmanaya, halkaasaa. Haddaad siyaasi tahay siyaasad xisbiyadaad aaday. Laakiin ku dhan qofku wax walba ku dhan asagu ma jiro. Siyaasadda dalkan 36 sano meesha wuxuu u yaallaa, waxaan ku guulaysan weynay siyaasadda inaan jihayno oon dejinno oon tandiimino Oo wax la garanaya aan ka dhigno. Sidaas daraaddeed xisbiyadu waxay muhiim u yihiin xisbigu mabaadi qoran uu leeyahay, shuruuc uu leeyahay, nidaam uu leeyahay, hierarchies ama muxuu ahay lakabyo kala duwan oo go'aan gaaris uu leeyahay, waa la garanayaa. Laakiin kaala adiga muxuu ahaay adeer Calisow meel u dhig. Marka waxaan rabnaa ummadda, midda kale, dadka Soomaaliyeed siyaasadda waxa waa inay wada lahaadaan. Haddaan fasaxno oon dhahnahay xisbi maa siyaasadda ugu yeesha, ahlan wasahlan, qof walba xisbigaa furo, jufo jufo iyo sab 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 jufo hoose inaan xisbi u furanaan noqonaynaa. Haddana waxaan marka tandiiminaynaa, nidaamka dhigaynaa qabiilkii iyo kala qaybsanaantii. Sidaas daraaddeed dowladda federaalka ee maanta joogta waxay go'aan ku gaartay inay soo oodo wadooyinka dadku ay ku kala habaabi karaan oo ay ku kala lumi karaan oo dhan in laga soo oodo, dadku si ay u midoobaan. Laba si ay u midoobi karaan: inay isdoontaanay israbaanay rabitaankooda ku midoobaan, iyo nin xoog badan u yimaado qore madaxa inta ka saaro u yiraa, "Maadaa diidi karta? Waryaa, inta ka baxa. Maadaa diidi karta? Inta ka bax." Waana lagu soo xukumay, waa soo aragnay meesha ku dhammaatay. Mar kale "Maadaa diidi karta? Inta ka baxa" inaan dhahno ma rabno. Inaan isku raacnaan rabnaa ra'yi. Xisbigee rabtaa? Anigu nin wadaad ahaan ahay, xisbiga ku doodaayo inuu shareecada Islaamka dalka ku xukumaayo, inuu saan ahaanayo, inuu yaan raacaya, xaggaan aaday. Haye, anigu xisbiga Conservative-ka ahaan ahay, waxaan rabaa xisbi dhaqanka iyo hiddaha iyo afka iyo waxa ilaalinayo ummaddan waxay leedahay uu ilaalinayaan rabaa inaan galo. Haye, maya, aniga xisbiga Liberal inaan galaan rabaa. Masaajidka waa kaasaa aad, night clubka xaggu ku yaallaa aad, maxaan ku irahdaa, dadka dhahayaan rabaa. Qofaa doonaya daday la quman tahay, laakiin ummadda waa in ay lahaataa meesha la aadayo. Xisbigaan soo u dhaqmo waa la yaqaanaa, kulama ficil maano, codkaagaa siina, ka leexo, kaas kale codkaaga siina. Ha waaye cid cod siiso, ha iska baxo khiyaarkiisa. Sidaas daraaddeed inaan haddana sidii 1969-kii doorasha noogu dambeysay 80 iyo dhowr xisbi inaan ahaynaa la sheegaa, wanka iyo hangoolka iyo sabuulka iyo muxuu ahay oo qabiilaysan, waa ognahay, way qabiilaysnaayeen, waa jufujufaysnaayeen weliba. Maanta ma rabna meeshaas inaan u noqono. Annagu waxaan soo jeedinay dalka laba xisbi ha yeesho, labadaas xisbi. Sidaas daraaddeed qof walba xisbiga uu rabo aadaa. Aniga haddaan xisbi leeyahay, waxaan rabaa xisbigayga Soomaalida ugu badan inay gashaan rabaa. Marka meel kastoo Soomaali ka jirta waa geynaa, mabaadidiisa iyo nidaamkiisa iyo ajandihiisa siyaasadeedaan geynaa. Waxaan leeyahay sidaanaan rabnaa dalka inaan u xukunno, waxaanan diidanahay, waxaanan ogolnahay, hana lagu raaco. Qofkii la qumanaato wuu nagu raaca, qofkii la qumanaan weydana wuu naga leexana. Laakiin maxaa helaynaa? Dad Soomaaliyeed oo kala duwan oo degaano kala duwan jooga inay xisbiga isla leeyihiin, ay wada wadaan oo degaan kasta ay ka furayaan oo dadka ay ku qancinayaan oo meel walba ay joogaan. Aniga maa kaligay degaanada Soomaalida meel kasta istaagi karo, dadka la hadli karo, wax u sheegi karo? Maya, dad xisbiga ka tirsan xisbiga. Marka xisbiyadu sidaasay ku qasbayeen. Laba xisbiyaan annaga soo jeedinay, waa la diiday, waxaa la saddex laga dhigo. Labada xisbi maxaan usoo jeedinay? Waxaan rabnay dalku dowlad coalition ahoo, maxaan ku irahdaayey, mar walba waa dhacday inta la yidhaha la waxaynayo. Dalalka horumaray dowladda inta dhacday, xukuumadda inta dhacdo, dowladda aan dhahayn, xukuumaddu inta dhacdo ayaa nidaamka dowligaan iska soconaya. Annagu laakiin ma awoodno. Xukuumaddu hadday dhacdo, nidaamkeena dowladnimo dhan waa istaagaya ilaa xukuumad kale laga soo dhiso, xilka la wareegto, wax qabso. Ma ka bixi karna. Marka waxaan rabnaa xisbi mar walba majority noqdaa noo fiican. Haddii sanadkan uu majority noqday, termkan uu fiicnaan waaye, termka daba codkaa laga leexiyo, xisbi kale iyo xisbiya kale la siiyo, ka kale majority ha noqdaa la siiyo. Saddex haddii laga dhigay weli waa fiican tahay, waa tiro yaroo kooban oo weliba dadka, inkastoo xisbi majority la waayi karo oo coalition uu imaan karo markay saddexda xisbi tahay xataa, laakiin haddana in dadku kala habaabaan oo jufo jufo loo kala dhumo ayay ka fiican tahay. Waxaan rabnaa marka in aan muxuu ahay dadka Soomaaliyeed siyaasadda bes waa wax noo dhima. Dhaqaaluhu ilaa xaddi waa habaysan yahay. Korontadan aan shidanayno, biyaha aan cabbayno, in badan isbitaallada aan aadayno, dhammaan private iskale. Taleefonkan aan ku hadlayno, Anigu waxaan usoo joogay oo dadka usoo joogaan ka mid ahay, markaan rabo taleefon dibadda inta dirsado, inaan inta soo baxo gurigayga Madiino ku yaalla ka soo tago, wasaaradda boostada meeshay ku tiila Xamar waa la wada yaqaanaa, intaan imaado caaw ilaa caawa 9 saac, 10 saac aan sugayo khadka aan ku jiro, laynka aan sugayo, oo laga yaabo muga khadkayga la helo, hebel hebel ii yeero, qofka aan wici lahaa inuu iga seexdo hurdayba oo taleefonkaaga waa dhacaa, waa la qaban waayo la yidhaho, iskaga taga. Haddaan markaas aan ka lugeeyo caawana adoo socoto jidka socdaa, taleefonkaaga inta dirsataad aad muxuu ahay Baris iyo New York iyo Riyaad iyo Maka iyo muxuu Madiina qofka jooga aad la hadlaysaa. Private iskale, dowlad ma laha. Kaas horan aniga sheegaya waagu lagu beri jiray dowladaa lahayd. Haddaan inta lacag dhiganayaa, wiilkayga ama gabadhayda oo wax ku barataa, maxaan ku rahday, Kuala Lumpur ama maxaan ku rahday Islaamabadaan u dirayaa, saacad ka bacdi ama daqiiqada ka bacdi way haysataa. Halkaanaan bangi uga furayaa account, lacagaan ugu shubayaa, kaaraan u dirayaa, kaarkaasay haystaa. Bishii markay dhammaato kaarkeeday meeshay rabto marsanay, lacagteeday qaadanay ama ardayga u qaadanaya, hortiisa u socdaa. Private iskale. Dowladduna xeerarkii waxaa hagayey ayay u dejisay. Xeerarkii waxaa kala hagayay inaan la isdhicin, inaan la isboobin, inaan maxaanku la isku takrifalin ayay ka shaqaysay. Intaasay doorka ugu muhiimsanay leedahana kaas waay. Waxaan rabnaa markaa siyaasaddii intaasaan leenahay. Bangi isdacweynayo oo maxkamad taagan weliyaa arkay, shirkad isgaarsiin oo maxkamadda taagan weliyaa arkay. Yacni nidaam iyo xeerar iyo waxay leeyihiin shuruuc ay ilaaliyaan ay ku dambeyn. Haddii kale hadday isqabqabsadaan masaalixdooday weynayaan. Siyaasadda in sidaas ay noqotaan rabnaa, nidaam inay yeelato aan laysqabqabsan karin, aan laysku khiyaami karin, aan laysaga ballan bixi karin, ee la dhahayo nidaamka xisbigeenu sidaa ma qabo, go'aankan meeshii la rabay kama soo bixin, codkii la rabay ma haysto, xisbigaasi anaa laandheeraay, anaa laangaa iyo adaa laangaab ah ma leh. Fikir iyo ra'yiyaa lagu kala horumaraa. War ninkaana ra'yi dadka aan kula tartanna qaba eh hanaloo geeyo booskaan. War gabadhaana muxuuha ra'yigeedu cadcad yahay oo maxaan ku leedahay ra'yi cad qabta eh xagga hanaloo geeyo. Xisbigu saasuu ku kala socona. Laakiin adigu laangaabaa tahay, adiga laangaaraa tahay, adiga reer hebelaa tahay ma leh. Sistamka muddadaan soo jirnay maslaxad iyo hala wada jiro iyo balyaan la kala teginaa lagu joogay, system cadaalada ma ahayn. Kuwa waa yaryar yihiin laleeyahayna waa dulmanaayeen, kuwa waa magag badanahay laandheeraan dhahaya lafsadooduna waa dulmanaayeen. Cid aan systemkaas ku dhex dulmanayn ma jirin. Inaan marka meesha sii joogno oo meeshaas aan ku rafaadsanaano macquul maaha. Waxaan rabaa intaas ka bacdi, waxaan qirayaa dadka Soomaalida u sheegayaa, doorasha qof iyo cod ahaan bilownay, xisbiyaan bilownay, 100% waa saxan yahay ma dhehayno. Sanadkii 58aad, sanadkii 58aad ayaa hadda la galay maalintii doorasho noogu dambeysay, bishii Maars 1969 ayaa doorasho noogu dambeysay. Tana noogu xigta hadda aan wadno 58 sano ku dhawaadaa kasoo wareegtay. Khibradeedii ma lihi, waayo aragnimadii ma lihi, fahamkeedii ma lihi, laakiin dhegmaqal iyo dhegkahada laguma barto. Waa inaa horta socota. Fiiri, baabuur haddaad baranayso, haddaad darawalka ag fadhiisato oo sanado badan darawalka ag fadhido oo sidoo marshada u gelinayo, sidoo uga bixinayo, steerinka soo u wareejinayo, fariinka soo u qabanayo, ma aad ag fadhido sanado badan, baabuur maa wade? Ma wadaysid baabuur. Baabuur waxaad waday markaad fadhiisato oo derbiga inta la aado oo jidka inta kaala baxo oo rijidka maraysa aad ku dhufato oo maxaan ku idhahdaa baabuur kale aad ku xariiqdo, kabacdiyaa darawal baabuur fiican naqanay. Waa gaabinaynaa, waxbaa naga qaldamaayo, waxbaa naga gaabinayo, laakiin waxaan tegaynaa muxuu ahay meeshii saxda ah. Haddaan gaabiskaas iyo cilladaha yaryarkaa iyo aan ka dhowrsanno, ka baqno, oon isku ceebino, oon isku caadayno, ma tegayno midda fiican, ma tegayno. Mathaalan soo qaadi jiray weligay Yaa jiroo ah cunuga ku daaha fadhiga ee socodka ka daahay, socon waaya, socodka ku daaha. Marka dambe cunugii asagoo wax caqli lahow oo fadhiyaa weli oo wax kala garanayo, laakiin waa bini aadam, waa isku dayaa. Markuu istaago, tallaab qaado, kufo, nacaskii fiir, waa kufay haddaad tiraadi, kici maayo mar dambe, waa fadhinaa. Nacaskii waa kufayaan lagu dhihin islee, waa fadhinaa. Laakiin hadduu inta tallaab qaado, laba tallaab uu qaado oo kufo, waa booda aad tiraa, u sacbisid, waa sii istaaga, haddana waa sii soconaa. Horta dadka Soomaalida waxaan ka rabnaa nidaamka dowladdu ay wado ee dimuqraadiyadda ee doorashada ee nacaski waa dhacay, nacaski waa dhacay, kuwa xun xagga jooga ay la daba taagan yihiin inaan horta laga yeelina lasa waa dowladdu waa guulaysatay, xisbiyadii, nidaamkii doorashada qof cod waa guulaysteen in la yidhaaho yaa horta u baahannahay. Laakiin waxa aan rabno iyo hadafka iyo ujeeddada iyo isku dayga haddaanan la siinin mudnaanta iyo ammaanta ay mudan yihiin, dhinaca liita iyo waa waxaa ka dhiman iyo looma dhammayn iyo intay ka maqnaan bes aan xoogga saarno, ma soconayna, waa fadhinaynaa. Inaan soconnaan u baahannahay. 100% aan saxanahay ma dhahayna, laakiin shaqaan bilownay meesha ay ku dhammaanaysa aan naqaano oo 100% saxa inay ku dhammaanaysa aan ognahay berri iyo berri dambe. Doorashaa soo hartay, yaan lagu kadsoomin. Doorasho sideedaba waa tartan, qof guulaysata iyo qof laga guulaystay leedahay, koox guulaysata iyo koox laga guulaystay leedahay, yani xisbi guulaystay iyo xisbi laga guulaystay leedahay. Kuwii laga guulaystay, adduunyada horu martay ee dimuqraadiyadeeda ay hana qaaday, maanta doorashadii waa lagaaga guulaystay marka la yiraahdo, berri waxaan bilaabaa inaan horta aan fikiro maxaa waa ciladii la iiga guulaystay, maxay ahayd, waa maxaa la iiga guulaystay. Markaan taxliiliyo wixii la iiga guulaystay aan ogaadana, dadaalkeeda waxaan galaa waxaas la iiga guulaystay sidaa u sixi lahay teeramka muga la gaaro si la ii doorto. Laakiin annaga iyo wadamo badan oo waa wadamada nugul la yiraahdo, fragile states, wadamada nugul la yiraahdo, kii guul daraystay kii guulaystay lugaha ku dhagaa ku mashquuli maa. Sanadka dambe si u guulaysa lahay bilowga ma bilaabaye, kiyo wuxuu ka shaqaynaa siduu u guul daraysa lahay. Kiyaa guul daraysanaa, koo kalaa beri guulaysanaa, kiyaa haddana faraha laga qabsanaa. War mar uun aan lugaha isu dayno, aan soconnay. Haddii kale waa uun jugjug meeshaa joog kama baxno. Waxaan rabaa marka annaga dalka dowladnimadiisa dowlad dimuqraadi ah inuu yeeshaan rabnaa dalkan berri iyo berri dambe. Boqortooye ka suurtagal ma aha, dictator ka suurtagal ma aha, nin maanaa iska joogaa yiraahay ka suurtagal ma aha. Maxaa maqashaan mar walbaa laidin sheegaa yiraaho hebelaa shaatigiisa tolanaayo? Markii ugu horreyso maqashay miya? Markii labaad miya? Xataa markii saddex qof shaatigeeda tasho ma la arkay. Maalintii Cali iyo Caydiid, Allah u naxariista labadoodaba, ay dowladnimada isku qabsadeen la dhahay, Calina shaatigiisa tolanaa, Caydiidna hadduu shaatigiisa tolanaa, salbalaar iyo balaayo ka shaqeeyaa la dhahay. Ilaa maalintaas ilaa maanta shaatiyaa la tolaya, lamana arko qof gashatay oo shaatiga inta tolatay gashata, lama arag. Xaqiiqada dhabtaa maxaa waaye? Shaatiga dowladnimada waa tolan yahay, meeluu suran yahay. Shaatigaasi qofkuu la egyahay ha gashata waaye su-aasha. Haa, shaatiga waa cabiran yahay. Dowladnimo noocaan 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 aan rabnaa waa cabiran yahay shaatigeeda, waana tolan yahay, halkaasuu suran yahay. Yaa gasho kaloo ku jin yahay waa shaatigaas. Haddaad yar tahay weli ma gaarin, soo weynaa, soo qangaar, shaatiga weli ma gaarin. Shaatiga hadduu kula egyahay gasho, ahlan wasahlan, laakiin qof aydakeeda tolan karta ma laha. Horaa loo soo waayay. Waqtigaan idinkaga dhuminin marka oon idin dhihin intay ahayd iyo hebelaa shaatigiisa tolanaa inta ka dhacay. Nidaamka xisbiyadana dalka waa ka dhaqangalaa. 62 urur siyaasadeed ayaa diiwaan gashan. Qof kasta inuu urur siyaasadeed diiwaan gashto qaanuunkaa u fasaxayo. 62 inay tahay u malaynayaay urur siyaasadeed ayaa diiwaan gashan. Laakiin doorashadan markay dhammaato oo baarlamaanka federaalka ah lasoo doorto, saddex xisbiyaa soo hari doonta bes.
Saddex xisbi qaran ayuu dalku yeelan doonaa haddii alla yidhaah. Saddexdaas xisbi qaran sidii loo dadaalo, xisbiba xisbiga kale soo uga dadaal badan yahay ayayna ku imaan doonaan. Dadka Soomaaliyeed rabitaankoodii kuma xisbigii cod badan helay ayaa xisbi qaran noqonaya. Reer hebel xisbi ah ma noqonayo, muxuu ahay, xisbi qaran ma noqonayo. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee walaalaha inay fahmaan siyaasaddu dhinacaasay u jeedaa. Waxaa soo haray horumarka dalka. Horumar la taaban karo ayaa ka muuqda maanta oo bilow ah. Dal barwaaqo ah oo Ilaahay barwaaqo ka dhigay, oo Ilaahay adduunyada meelaha mowqicyada juqraafiga ee ugu fiican Ilaahay uu ku beeray, uu dejiyey, dadkaasaana midnimadeenna iyo inaan Soomaali nahay, inaan isku af nahay, inaan isku maxaan ku rahaa isir nahay, inaan maxaan ku rahaa isku diin nahay, inaan isku maxaan ku rahaa muuqaal nahay, dhammaan waxaasoo dhan marka laga yimaado nimca Ilaahay ah dhammaantood, khayraad badan, barwaaqaan leenahay, beeraan leenahay, baraan leenahay, badaan leenahay. Cid iskula adduunka intaas waa yar tahay, way jiraan laakiin waa yar tahay. Haddana aan lahaana wax yaryar ma aha. Weliba badda Afrika ugu dheer wax yar ma aha. 54 waddan oo Afrika ku taalla badda ugu dheeraan leenahay. Xoolaha per capita, dadka iyo xoolaha marka la isku qaybiyo, kuwa dadka ugu xoola badanaan nahay. 9 milyan oo hektar oo laba webi leh oo waraabayo iyo biyo aan xisaab lahayn oo dhulka hoostiis ku jiraan leenahay. Khayraadka kale iyo mineraliska iyo shidaalka iyo gaaska iyo iskaba dhaafbo, waxaa loo jeedaan ka hadlaya. Intaas kabacdi maxaan leenahay? Baahiyaan ugu dul dhimanaa. Intaan gaajoonnoo macluul nagu dhacdaan ku dul dhimanaa. Maxay sababtaas? Waa maxay? Caqli iyo deganaanshiyo iyo tawfiiq aan uga faa'iidaysanaan yeelo weyne. Shidaal ma soo saaro karno, dhulkeennuna waa ka buuxaa. Sabab aqoontii shidaalka lagu soo saaraya ma lihin. Maalgelinta shidaal in lasoo saaro u baahan yahay oo boqolaal milyan iyo boqolaal milyan iyo balaayiin doolar ah oo u baahan yahay ma haysano. Adduunyada maslaxado la wadaagay ayaa waxaasoo dhan lagu qabtaaye, dal asagu keligiis wixiisa qabsada ma jiriyo. Caqligii iyo nidaamkii nalagu aamini lahay oo dowladnimo ayaan keeni weynay. Markaan keennayna buuqan ka daba waa qaylinayna, dadkii ama naga cararayba, waa nala dhacaa, waa la boobay, waa la xaday, waa la gatay, waa la waxeeyey. Dadka inta fiiranayna meeshaan ma boqolaal milyan oo dollar geli kartaa qayladan ka yeelayso beriyaaba muxuu ahaa waa la isdilay, balaayaa qaraxday. Maalin Xamar shil yaraa ka dhacay, laakiin maxaa la sameeyey? Dad Soomaali ah waxay sameeyeen sawiro iyo fiidiyoyo hore oo dagaaladii dhici jiray ay inta soo qaadan soo geliyeen. Xamar waata waa walcuwaysaa, Xamar waa gubanay, Xamar waa muxuu ahay waa burburtay ayaa la soo geliyay media meel walba, waa la wada qaatay kulli. Dadaa lacag ku bixiyey oo media qaybo ka mid ah media caalamka maaha xataa kii loo kale lacaga siiyey inay waxaas ay faafiyaan, caalamka gaarsiiyaan inay balaaya ka dhacday beledkii. Muxuu sameeyey ninkaas? Ninkii soo socday oo boqolaal milyan inuu Soomaaliya geliye rabo raacdeey, waa raacdeey. Dadka noocaasa horta yaa weyn noo jooga. Waa maxay? Nooc min cudur ah waaye, jiro waaye. Fayoobaanaan u qabnaa, waa labisan yahay inuu fayoow yahaan u qabnaa, laakiin ma fayoobo qofkaas. Ficilkiisa wuxuu taraayo, wuxuu dhimaayo ma qiimayn karo. Mar haddaanu qiimayn karin, Qof fayow oo, maxaan ku idhaha, maskaxdiisu ay ku filan tahay ama degan maaha. Laakiin dadka Soomaaliyeed laga rabaa ninkaas inuuna la dhuminayna daba kicin. Qofka noocaas u fikiraayo inayna la dhumin oo daba kicin. Doorasho dadban waa la yaqaanaa. Dadka qaarkiisa odayaasheenni dhaqanka eedeeya maaha, eed ma laha. Doorasho dadban ayaga mas-uulka maaha, kumana eedaysna, waa ku dhiban yihiin. Meeqa odayaa la dilay oo siyaasad daraaddeed loo dilay, oo khawaarijtu ay dishay, oo kuwa baasoo, maxaan ku rahdaa, qabiil isku haystay ay dileen? Ma aha in laga abaal dhaco. Odayaashu meelayna soo gaarsiiyeen, laakiin waa inaan soconnaa. Maalin walba inaan culayskeenna iyo culayska siyaasadda iyo culayska, maxaan ku rahdaay, shakhsiyaadkeenna annaga hogaaminta iyo mas-uuliyadda rabo inaan odayaasha mar walba culays saarno, oo haddana aan aflagaadaba marka qaarkood ugu darno, sax maaha, sax maaha. Odayaasheenu waa dad goba, meel fiicanay naga keeneen, meelayna keeneen, waryaa waa kaase waddadii socdayna dheheen. Inaan soconno annagana laga rabaa. Laakiin haddaan dib ugu soo noqonno mar walba ayagii annaan eedayna, khatarna gelin, war ma aha. Sida aan ku socon karno waa sidaas, waddadaas caalamku maray, ummadaha adduunka oo dhan kama caqli badnin, kama duwanin, kama doqonsanin. Markaan danaha gaargaarka ka shaqaynayno kulligeen qof nagu caqli ay wax nagu dadaala ma jiraan. Danta caamka markaan ka shaqaynana dabaalaan noqonnaa, macquul maaha. Danta caamka markaan ka shaqaynayno waa marka loo baahan yahay inaan dadka ugu caqli badan aan noqono, u dhaqanno sidii dadka aan nahay. Dadka aan nahay waa caqli badan nahay, waa afkaar badan nahay, waa curin badan nahay, laakiin marka aan danta caamka ka hadlayno waa inaan saas yeelnaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, dalkan khayraadkiisana waa la soo saaraa, ciddii nala wadaagaysaana diyaar ugu nahay. Waad aragteen idaacadaha maalmaha qaarkood dadaa qaylinaya, dhahay shidaalkii masalan Turkiya la siiyey, waa la boobay saanade. Horta badda Soomaaliya 260 iyo jarjar block oo blockiiba 5000 oo kilomitir oo square uu yahay ayaa ku taala. Nimankan walaalaheena Turkida oo aan saaxiibada nahay oo wax badan noo soo gurmaday oo noo yimiday, horta 260 jajarkaas block dowladda Soomaaliya 2015, 14, 15 laga soo bilaabo ilaa maanta 12 blockaa horta aan bixinay, dowladdu ay bixisay oo heshiis saxiix ay gashay. 12kaas block oo 260 jajarka ka mid ah oo la bixiyey, dowladda shirkadaha Turkida saddexay ku leeyihiin, saddex block basay leeyihiin, hal afraad malaha, saddex block ayay ku leeyihiin. 12 markii saddex laga gooyey maxaa soo haray? Sagaal soo ma haray? Toddoba hal shirkadaa iska lahayd. Laba sitamaan ka hor inta noo yimaadeen, wasiirka waa kanaha, ay yidhahdeen raalli ahaada, annaga bes waaye, muxuu ahay, ma haysana beesa aan ku maalgelino. Meeqay haysteen? 10 iyo dhowr sanay haysteen. Waa kuwii ugu horreeyey oo 2015 inay helaan jecelahay teeramkaygii hore loo saxiixay in ay blockyadaas qaataan. Blockyada ugu rajo fiicnayna weliba ay ahaayeen. Hadday iska soo celiyeenay dhaheen annaga maala beesa aan ku maalgelino waa weynay, dowladda Soomaaliya xoray u tahay blocyadeeda. Markaasa hadda loo soo wada ordaaya, anaa qaadana, anaa qaadana, anaa qaadana ee hadda joogtaa. Bal intaasaan joognaa, waxaana rabnaa 260ka iyo maasaadada kulli in la qaataan rabnaa oo dhammaan oil waxa ku jira, khayrka ku jira lasoo saaraan rabnaa. Dhulka iska dhaaf, looma imaan. Dhulkii oo kasi ballaaran intaas looma imaan, weli waa dhiman yahay. Kalluunka waxaa jira waxa la yidhaha kalluunka qiimihiisa high value fish, kalluunka oo qiimaha dheerigaa laha la yidhaha. Kalluun waa buuxa, badda waa ku wada jira, laakiin kalluunka qaarkiisa qiimaha dheeri ah leh. Soomaaliya dalalka sare ka mid tahay, matalan tuunadaa ka mid ah. Tuunada afar meelood oo adduunka ka mid ah ayay ugxaanta inta dhigato ayay ku ilmo dhashaa. Adduunyada dhan afar meelood bis, hal meeloo ka mid ah afarta meeloodaa Soomaaliya ku taalo.
Boqolaal milyan oo tan oo tuunaa oo haddii diyaarad lagu sawiro badda markay waa guurtaaye, markay socoto, markay ay xoogaysato oy muxuu ahay kacdoy dhaqaaqay, markay socoto badda diyaarad haddii lagu sawiro waxaad u malaynaya jidad highway oo badda dhexdeeda ka samaysan aad u malaynaya kalluunka socdo. Inta qolo burcada inta timaado waxay ka dafi karto Soomaaliya badaheeda ka dafto, markay ka baxdana waddamada kale gashaa yaa iska gurta. Boqolaal milyan oo dollar waay waxaas inta noo dhaafayo. Kulligeen haddaan soo baxno badda intaa ag degno maqaalin aan tuuranayo, weligeen nafaqadarana nagu dhici mayo, gaajana u dhima mayno. Haddaan iibsanana boqolaal milyan oo dollar waay, kama faa'iidaysanayn. Maalgelinuu u baahan yahay, ma maalgashan karo. Aqoonuu u baahan yahay, aqoonteedu kuma filmin, weli ma wadadhin. Waxaasoo dhan waxay nooga xiran yihiin dowladnimo. Asal waxa u ah dowladnimo. Dowlad lala macaamilo, waxaa shuruuc u samaysan noo ilaalisa, shuruuc annaga noo ilaaliso, dadka noo imaanaya waxoodana u ilaaliso, aan lagu taklifan. Dowladaan u baahanaa, dowladaan u baahanaa. Argagixisada caalamka oo dhan argagixisa ma joogto, bal meelaha argagixisada lagu tilmaamo oo qaaradda Afrika ama qaaradda Asia ku yaallo soo tiri. Waa meelo dhammaan dowladahoodu ay nugul yihiin oo ay tabar daran yihiin. Waay dowladnimaa naga xigto. Dowlad haddaan leenahay argagixiso nooma imaan karto. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kastoo ay joogaan, war dowladnimada aan u nuglaano, aan u dabacsanaano. Dowlad la'aana wax badan nooga soo hallaabayeen 30 iyo dhowr sano. Dowladdu wax badan noogama dhex hallaabi karaan. Sideedaba dadka Soomaalidaan yeelayn, caalamka kalea naga yeelayn, wax inay ku dhex hallaabaan nalaga yeeli maayo, dadka Soomaaliyeedna ma yeelayaan. Laakiin aan dowladda fursad siino, hadday tahay dowladda dhexe, hadday tahay dowlad goboleed, intaba aan fursad siino. Haye, maxaan fursad ku siinaa? Matalan Hirshabeellaan meesha joognaa, hogaamiye waxaa ka ah Cali Guudlaawe. Haddowna anficaynin sanduuqa cod ku rid Cali Guudlaawe. Jaamacaan rabaaye dheh. Jaamacii aad doorato maanta waxaad ka filaysa hadday ka imaan waayaan berri, meeqa teeram oo doorashaa dhici kartay 36 sano, 36 sano meeqa teeram doorashaa dhici kartay oo dad qofka ku dhow laysaga bedeli karay? Dadkeennii hogaamiyaasheenni waa iska bedeli waayeen ilaa ay ka dhintaan. Waa dhinteen, dembigooda Allah dhaafaan lena, u ducaynaynaa, laakiin waa iska bedeli kari weyn. Institution maa qof waa muxuu yaa tolahay haddaan nahay reer hebel, war annaga reer hebel haddaan nahay geelanaan duurkaas ku ilaashanayo, wax nagama hadlaysnaniyo, adaa muraad leh, muraadkaaga raadso, waa dhihi kari weyn. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed ee reer Hirshabeelle gaar ahaan, mustaqbalkiina dowlad goboleedkan wuxuu ka mid yahay qaninimada Soomaaliya aan sheegaya meelaha ugu sii qanisanay ka mid yihiin. Saddexda waxyaabada Soomaalida taqaanaa, badda iyo bar iyo beer, intaba waa leedahay, khayraadna waa leedahay. Marka laakiin dee fawdo un maalin walba iyo haye sidaan uma fatihi jirin webiga waagii dowladdu ay dalku dowladda u lahaa. Inaan 6 biloodna fatahaad ku jirno, 6 biloodna biyo la'aan iyo abaar iyo webi qallalan aan dhex fadhino, macquul maaha. 6 biloodna fatahaadaan ku jiraynaa, 6dii bilood oo kalena webigaan ku dhex lugaynaynaa, macquul maaha. Ma qabsan karno, qof qof uma qabsan karno. Yaa webigaan fatahaadiisa joojin karo? Qof ah, qof inta baxsaake webiga fatahaadiisa joojinaa dhihi kara miyaa jira? Mashaariicda hadda intana laga tusaaye dibaa hadda loo bilaabo leeyahay, sabuuni iyo biyo xirankeeda iyo biyo keydkeeda iyo waxeeda iyo dowladaa samaysa shalay, dowladaa samaysa. Maantana wuxuu kusoo noqdo waa dowladnimada. Wuxuu u baaba'ay waa dowlad la'aan ee weligiisuu jiri lahay. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kasoo joogaan, dowladnimada Aan u hiilino, aan garab istaagno dowladda. Qof iskama le, war Xasan Sheekh iskama le, mid kaloo beri imaan doona iskama le. Waa dowladnimo. Kumanaan kun oo sanaa dowladda yihiin ummadaha qaarkood, nala mid ma aha. Sidaas daraaddeed mar walba waxaan leeyahay dadka reer Hirshabeelle, waxaan leeyahay inta dhiman isdiiwaangeliya, hoggaankiina iyo madaxdiina doorta, codkiina ku cilbaxa, codkiina maxaanku irahdaye adigu is eeg, war balaayadan anigaa doorteesaan yeela dheh, laakiin waa la ii keenay maanagaa matalaan iyo anaga waxayn iyo heestii haddaa tira dooro ama halagu doorta eedna waa maqlaysay. War qof aad isku hadlay karto oo aad horumarkaada iyo wanaagaaga iyo waxaaga aad ku aamini karto dooro. Ha ku doorana in adeerkaa inuu yahay, ha ugu codaynin inuu muxuu ahay jufadaada yahay iyo qabiilka deegaanka qabaayil kala duwan. Nimaan kugu qabiil ahayn oo toosan haddaa ujeeda dooro, asaga iyo xisbigiisa iyo meesha ku jira aad ra'yigiisaas ku raac. Ina adeerkaa ra'yi qallacan doodanayo raalli ahawdhe, cibaado ma aha, aakhiro janno ku tegi maysid. Ina adeerkaa ra'yi qallocan inaad ku raacdid, u dhimatid, marmarka qaarkood u dhaawacantid. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, waaye aragnimada iyo shalay aan ka faa'iidaysano. Shalay wixii naga xumaaday ma soo kabi karno, shalay waa tagtay, inta noqono shalay ma tegi karno, laakiin hal mid ay leedahay waxaan ka baran karnaa. Wixii naga xumaadayna maanta aan ka ballanno inayna naga xumaan, wixii noo hagaagayna aan xoojinno oo aan kordhinno si aan hore ugu sii soconno. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.